Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay soo dhawow.
Waan ku Salaamayaa shaqo iska warama.
Aad baan kaaga qaadayaa, aad baan kaaga qaaday qiimo badani. Soo dhawow, waa fiicannahay, alxamdulilah. Waad hadli kartaa in allaaliya intaa doonto, in allaaliya intaa doonto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa maanta markaad ila soo hadashay waxaad igu tiraahday dee si waxaad ila hadashay oo mataqaanaa mas-uul oo walaaltinimo ah, anigana aan kuu qadaray kuugulana hadlay.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Si aan kuu xushmeynaya awgeed baan kuula hadlayay.
Waa run.
In hadalla qaar oo aniga layga sheego, layga aflagaadeeyana, wax mataqaanaa aan ogolaan kara maahan. Ma garanaysaa?
Sax weeye.
Mid baa kuu sheegayaa horta waxaa la yiraahday sheegayaa horta waxaa la yiraahday.
Hadal imika intaad saaran Hadal imika intaad saaran aflagaada laguu geystay miyaad maqlaysay oo aan anagu raalli ku ahayn?
Maya, aniga hadda kama hadlaye, hadalkayga ma dhamaysan karaa?
Ha dhamayso.
Hadalkayga ma dhamaysan karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u dhamaysan kartaa, si adag baad u dhamaysan kartaa, cid kaa dhex geli kartaa ma jirto, waan kaa aamusaya.
Okay, waxaa kuu sheegayaa horta mid baa jirta, hadal laba hadal ee mataqaanaa mida laba lagama dhigo. Midaan ii sheegayana waxay tahay horta inaan halkaa soo fadhiisto oo ka hadlo habeenkii xalay oo tegay buu ahaa, ma garanaysaa nin. Mideeda kale arrin famil markay soo gashana ay famil arrin ay meesha famil yimaadaanna, anu horta familkayga waan ka dambeeyaa, ma garanaysaa? Mideeda kale sheekadan muddo waxay socotaa u maleynayaa 2 sano, maxaa u maleynayaa 2 bilood 3 bilood kor u dhaaftay.
Bilood.
Horta mid baa jirta, arrintan anigu markaan xiray oo aan afaaraheedii meesha dhigay kowdhe wixii loo soo furfuray baaba khalad ahba midda koowaad. Midda labaadna qof markii hore day horta midaa jirto mid aan fahansiinaya, okay? Nin markii horeba kitaab ku maray gabadha jirkeeda ma taaban, wuxuu hadda uur iyo idabdare ka raadsadaaba qalad ah, ma fahmaysaa? Haddaan hadda uur leeyahay retnowga, haddaan uur leeyahayna nimanka adduunka jooga waa badan yihiin. Nin markii hore kitaab ku maray inuu weligay jirkayga taaban, wuxuu uur ka raadiyaaba qalada, walaalayaal, ma garateen? Midda labaad oo kuu sheegayana waxay tahay uur iyo araxba hadda haddaan leeyahay, idhigayso hadalkayga aan dhamaysto, ma garanaysaa? Haddaan uur leeyahay iyo haddii aanan lahaynba iyo haddaan TikTokgayga calool anoo halka imaraysa soo dhigto, rednow adduunka keligiis rag kuma noola, ma garanaysaa? Midda jirtaa waxay tahay qof markii horeba kitaab Ilaahay hadduu uu diin iyo mataqaana iyo muslimnimo wax ka yaqaano kitaab ku maray gabadha jirkeeda ma taabanin, maxaa walaal macaan uurka aan leeyahay iyo meelaha fiyowadayda dhiganayay daba dhigay? Kitaab buu ku maray gabadhan korkeeda saa maraba ugama qaadine, ma fahmaysaa? Horta saddexda magacoo Ilaahay waxay tahay qofkii diin bartay baa yaqaana, ma fahmaysaa? Marka walaal macaan horta inaan halkaa soo fadhiisto oo aan ka hadlo waxay igu ahayd horta aan halkaa soo fadhiisto anigu muhiimad aniga wax qaldan kama hadlayo, familkaygana anaaba halkaa ka raaligelinaya, ma garanaysaa? Aniga ilmaadeeraday, walaaladay, abtiyaasha intaba halkaa anaa ka raaligelinaya. Halka eray aan caawa halkaa ka dhahaya haba iga raali noqdaan, ma fahmaysaa? Laakiin runtaa waxay tahay qof kitaab ku maray markii hore hadday kitaab ku maray jirkeeda ma taabanin, wuxuu hadda u riyada dare karaasadaa qalada. Mideeda kale daaciga waxaan ku weydiinayaa qof markii horeba kitaab maray oo yidhi gabadha jirkeeda ma taaban, waay uu u raadsanayaa uur? Waay uu u daba ordayaa? Maxaa ka galay haddaa uur leeyahay? Okay, midda jirtaa waxay tahay isfahanku waa qaali, walaalayaal. Qof mar horeba kitaab maray hadda muhiimad uu leeyahay ma jirto. Uurkaana hadda aniga leeyahay waxba kama gelin, keligiis nin ma ahan, keligiis adduunka nin ma joogo. Nin markii hore ku dhaartay inay mataqaanaa uusan jirkayga taabana, dee maanta wuxuu uurkayga ka raadiyay ma jirto, ma fahmaysaa? Marka walaal waxaa kuu sheegayaa midda jirtaa waxay tahay anigu wiilkan hadda qolka saarno asagoo soo ogayay aflagaadeeyey waxaa ogaa sameeyey baanan usoo jawaabin, waayo aniga rag baa i qabsaday oo afka dhan baaxa igala daalay. Haddaan uur leeyahay iyo haddaanan lahayna gurigoodaa u fadhiyaa, ma fahmaysaa? Uurka caloosheeda ku jirana dee wuxuu yeelahay baa ka warqaba, haddaan lahayn iyo haddii kaleba, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa qalada qof markii hore dhaartay inuu haddana uur raadiyo, walaalayaal, ma fahmaysaa? Anu hadalkayga intaas ku egyahay, waa hadli kartaan, okay? Laakiin intaa meesha saaranahay adigu un baan kula hadlayaa, waanan ka degayaa qolka, okay?
Waayo inaad aniga su-aal ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinayaa inaadan waxaa weeye Mawduuca horta mar baa la xidhay, waa sax. Meesha marka qofku gar dhigto, gar baa meesha taallo ah. De haddii dhaari timaadina waxa mawduuca dib u soo celiyey, adigu dib ma u furtay? Walaalkeen wuxuu habeenkiina markuu khadka soo furay wuxuu ku yiri, wuxuu sheegay inaad muuqaal adigu soo dhigtay, wareysiya adigu bixisay, aad tiri nin la yaqaano oo baraha bulshada caanka buu ku abtirsanayaa, ama yacni muuqaalo dib usoo dhigay oo qoraallo kusoo qoro uurkaas aad dib usoo cusboonaysiiyey.
Okay, wait, wait, in yar, in yar, wax yar.
Ma jirtaan?
In yara kula hadlo, waxa ku sheegayaa. Wiilkan aaladda caan miyuu ka yahay? Aaladda ma qof intaasoo malyan ka haysta miya? Okay, maaha sax, maaha, soo maaha? Aaladan sidaas oo badan loogama yaqaano. Muhiimadda kuu sheegayaa, saas oo dhan loogama yaqaano aaladda. Muhiimna maahan aaladda inay asaga laga yaqaano keligiis. Aaladda waa la wada isticmaalaa, walaal. Run waxda fiiri, reality baa laga wada hadlayaa, no ciyaar. Iyo haddaan dhaho ilmahayga qof buu ku aftirsanayaa, dee qofka Ilaahay baa ka warqabaa, ma fahmaysaa? Noloshii hore waaba la xirayba. Anigu noloshii hore waa xiray, nolosha hadda taagan qof dhaa. Horta su-aalaan ku weydiinaya, sheekh, hal su-aalaan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya xitaa, adigoo dhaar ku maray gabar jirkeeda inaada taaban, maxaa waye sababtaa uur u daba taaganta u raadinayso?
Arisi daaci hal mar halkaa iga
Intaa kula hadlaya muud hala galo. Su-aashaas adaa ku weydiiyey.
Dega daar rabta annaga hadlayna. Su-aasha annaga na weydiin, hadalka noo dhiib.
Buufa u dhibayaan adarqaaliye.
Hadalka ii dhiib hal mar. Ilaahay inkaartiisa, hal mar, hal mar, hal mar, istani شوية.
Ukaadi inaad qaali, ukaadi inaad ukaadi. Xalay oo dhan waxaan u ceel qabnay inay walaasheen timaado aan dhegaysano, adna waa ku dhegaysanaynay, saacadaan kaa aamusanayn inaan iyadana maqalno, si fiican noogu waranto. Miyaysan gar u lahayn? Haa iyo maya. Hawshana waa dhameeyay, waa markaas dib loo furay.
Maya, maya. Okay, su-aal bay ku weydiisay. Hadda garta waa su-aal bay ku weydiisay, adigii kama jawaabi karin, anaa ka jawaabi kara. Soo su-aasha aniga igu socotaa, aan ka jawaabo. Waxba iyo carcararin gabadhan, runtaa fiican in la isku sheego. Hadda adiga afkaaga waxaan ka hayay, waxaan wakiil uga ahay gabadhaas inaysan uur lahayn. Hadda tan la taagan yahayna qolkaana waxay ka dhex tiri uurka aan leeyahay ninkaa waxba kama gelin. Mid kale su-aal bay ku weydiisay, waxay tiri nin ka dhaartay ii kaadi, sug, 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 sug. Haa, mid kale meeshaanay waxay ka dhex tiri hadal ah haddaan uur leeyahay shalay wuu ka dhaartay. Walaal, muxuu ka rabaa? Waxaan ka rabaa anaa kuu sheegaya baay qalbiyey. Waxa aan ka rabaa, shalay adigu intaa miidiyaha soo fadhiisata ma tiri waa i uureeyey isagu? Dee ilmaha haddaan dhalay anaaba qaadanaya. Midda kale, ma wax la yidhaahdo haddiiba uur aa leedahay, maxaa uga cararaysaa baaritaanka walaal? Maxaa ku dhibay? Maxaa uga fakanaysaa baaritaanka? Ma ceeb baa ku jidha? Ii kaadi, ma ceeb baa ku jidha? Ma bahalkii baa ku jidha? Walaal qaali, wiilku hadduu kaa khaldan yahay, anaa hadda kule ii kaadi, ii kaadi daaci, hal mar, hal mar, hal mar, istani wan shوي, istani شوي, istani شوي. Okay, hal mar ii kaadi, dhegeyso. Haddii wiilku uu kaa khaldan yahay, walaalay qalbiyey, halkaan soo qabso walaal, baaritaankan diyaar ahay, waa kuu marayaa dheh. Aniga adiga daaci, adiga hadda soo afkaaga kama oran gabadhaas uur ma laha. Adiga xataa waxa aan ka fekeraya oo aan u lahaa gabadhaas ilaa ay baaritaan ii madho, qof aan wax ka qaadanayo iyo wax aan yeelayo ilaa ay baaritaanka ila ogolaato, sababta aan u lahaa baa meesha ku jidha.
Fiidiyowga intaad furato, inaadeer, howlgar ma rabtid, howlgar ma rabtid. Waxaan anigu arkaa iminka gartu way toosan tahay, laakiin kelmado yacni qallooca iyo fisbaamiwaabaa meesha ku jira. War Iqra way soo fuushay, Iqra way soo fuushay. Horena adiga luuqan kaaga sheegay, ukaadi saaxiib, ukaadi, luuqan kaaga sheegay, ayadana waan u sheegay, waan u sheegay, uma sheegin. Adigana waa kuu sheegay. Waxaan idhi xaajadan Ilaahay dartii baan u gelaya, adigaana kuu aqoon, iyadaanan aqoon, adaanan kuu eexanin, iyadaanan u eexanaynin. Gabadhu way soo fuushay, horena way ii wakiilato. Markaan soo qabanay waxaan ku lahaa anaaba kaaga filla wakiilashadiina diidaysay ahayd. Haddana ahaatee gar bay u leedahay, maadaama dhinacii laga dacwoonaya ay tahay inay hadashaa, gar bay u leedahay oo qofku isdifaacaya, afka cidi qaban mayso. Gabadhu inaadeer laba su'aalood bay ku garnaqsatay. Adduunyadan marka la joogo qofku inuu dhaho maaha layma daari karo, layma qabsan karo, layma dhibi karo, waxba layguma samayn karo, layma caayi karo, layma eegi karo. Gabadha waxbaad isku darsateen, jacayl baad isku darsateen, wadahadal baad isku darsateen, xidhiidh baad isku darsateen. Waxbaa kaaga imaan kara, wanaag baa kaaga imaan kara, xumaan baa kaaga imaan karta. Adduunyadan dad baa waxaa ka dhacda, waa laisdilaa, halkaa xabad intii laga dhufto halkaa la kala maraa. Marka laisdilayo qofku ma dhihi karo muxuu ii dilay, Sidee buu xabadda, sidee buu u gashtay qasharka? Marka sidee bay yacni u sheegatay in la dhaha maaha? Gabadhu waxay tiri horta wuu ka dhaartay. Kow, marka koowaad meesha uurba ma yaallo. Qodobka koowaad qoro, qodobka koowaad qoro, uur meesha ma yaallo oo ma jiro. Halkaa dhig oo uur kuuma lihi. Wixii hore khalada yeelkeed inaad ka raali noqotana waa la rabaa. Khalad meeshaas waa ka dhacay, uur kuuma lihi bay ku tiri. Horta niyow inaad tafta gasho, adigu liq, adigu ha kaa daadegto, iyadoo waa ka daadegsan tahay. Imika sidaasaan kow ay ii tahay. Labo, waxay tiri waan gar naqsanaya. Inaad igu eedaysay maaha dainkaadi saaxiib, inaad igu eedaysa maa, iyadana ku eedaysa maa, waan gar naqsanaya. Waxay tiri haddii meesha dhaari timaado, meesha dad baa laysku dilay, waxaa dhici karta Duufaan iyo hebel baa isdilay. Hadday dhaari meesha timaado, la yidhahda qofka inaad dishay iyo in kale ka dhaaro, oo uu ka dhaarto, ruuxii uu ka dhaarto oo dib uu ka maqlo nin baana laga dilay, uu yacni khadadka uu ka arko, uu yidhahdo ninkiiba aniga lay haystaa weli. Mar haddaad ka dhaaratay meesha wixii uur yaalay dhaartaasaa burisay oo baabiisay. Xalayna kumaanan dhaarin oo dhaartii horeynu ku tagnay, walaal qaali. Marka dhaar sidii hore ha ahaato, gabadhaasi uurku ma laha. Inaadan intaa liqo, mawduuca halkaa ku gabagabayo, ku raali noqo. Mawduucaan halkaa ka xidh. Dadka gabadha aflagaadeynaya, ukaadi, ukaadi sacad. Dadka gabadha aflagaadeynaya, gabadha caynaya, waan ogahay idinku guryihiinaad raaxa ku fadhidaan oo yani ku joogtaan, waadna taqaanaan marba inaad qof u tuuba raacdaan. Idinku waxaa tihin dameeridhaan raacday, dad liito ardaallaa baa tihin. Anigu dadka dareemadooda ka ganacsadanaya. Shalayna Duufaan baad cayseen oo xalay aan idinka dhicinayo, aad ku lahaydeen Fircoon ku lahaydeen. Iminkana gabadhaad aflagaadeynaysaa. Aakhiro waxaad heshaan cidna waxba ha ka siinina. Markaad aakhiro waxaad ka heshaan cidna waxba ha ka siinina. Intaasaan idin leeyahay, guntada qaata.
Dhegeyso daaci. Horta kor waayeel waa wada indho. Abuuyaalo naga daayo dhibka de, waayahay waayahay, caaw dhan uu kor daayo saaxiib, xaashaa wadada qol muduladaa kale aada. Dhegeyso daaci, horta kor waayeel waa wada indho. Halkan shakhsi baa soo fuulay. Hadalka aan ka rabnay ma ahayn maxaa ka galay iyo maxaa ka qoseeya iyo mataqaanaaye kibir iyo mataqaanaaye yacni aabi ma ahayn. Waxa aanu ka rabnay ama aan anigu ku qancayay waxay ahayd laba mid. Waxaana hubaa shalay marka aan kulahaa war gabadhan ilaa ay baaritaan madho yaan la iga fasixin. Waxa aan hubaa shakhsiyadeeda inaan aqaano oo dhuuxeeda aqaano oo lafaheeda aqaano. Gabadha halkaasoo kordha kibir iyo aabi bay ku hadashay. Hadal cad oo aan ka qor, sug sug, hadal cad oo aan ka qoraana ma jidho. Halkaa intay soo fuusha hadday tiraahdo Duufaanoo cayda ah ay cayday waad ku khaldanayd, aniguna uurka aan kaa sameeyey waa ku khaldanaa, halkaasaan ka baxaya. Wallaahi iyadana waxuma haysto, cid kalena waxuma haysto. Laakiin qof hadalkii sarbeebaya oo le uur xataa haddaan leeyahay niman kale baa jira oo adduunka ku nool. Fiiri, uur haddaan leeyahay xataa niman kale baa jira oo adduunka ku nool. Yacni ma aha Duufaan adigu ma lihid, ma aha Duufaan adiga waxba kaama qoseeyaan, ma aha berii baa ka tahay. Ee waa uur hadduu jiro waa la qarsanayaa, wax la sarbeebaahina ma fiicna. Walaashii i qoro, dhegeyso, dhegeyso in adeer macaan. Horta kor waayeel waa wada indho. Daaci, daaci, dhegeyso, daaci, dhegeyso. Kor waayeel waa wada indho. Waxaa Soomaali waxay ku mahmaada hadday fooli timaado guda qarsi dhammaa. Intaa xishooniye, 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 laiga xishoon waa, la i dayn waa, la i wadwaday, maalinba uur la igu xoq, maalinba bahalkii la igu xoq. Maanta soo ma joogto, maanta soo ma joogto. Haddaa adigu ixtiraam iyo xishood iyo mataqaanaa naxariis ay kugu dambayso, naxariis anaa soo eeday, ixtiraam anaa soo eeday, anaa mataqaanaa xishood iyo mataqaanaaye ninnimo kaga tag soo eeday. Gabadhaas ilaa ay afkeeda ka tiraahdo war waxbana uurna melihi, weligeena uur ma qaadin, iyo uur waan leeyahay adiga kuuma qaadin, xataa adiga kuuma qaadin hadday tiraahdo waa baaranaya. Baaritaanku ma ceebba? Ma wax ceebaba horta? Ma wax ceebaba horta? Dhegeysade, ilaan qofkan mawduuc isagaa keenay TikToka.
Hadalka ka bax.
Waayahay daaci.
Gar ma kuu goynaa inaadeer qaali, muudka intaad ka soo baxdo gar inaadeer ma kuu goynaayo? Ma kala garowna, hawshuna way dhoweyd. Qofna hadal uu yiri oo de xanaf ama ha kugu yeesho adiga ama cid kale ha ku yeesho in kiiskii loo fogeeya ma ahayn inaadeer. Meeshana caruurnimada inaga daayo, caruur ha igu noqonina, midi midi ku taagna ayaysan noqonin. Yacni haddaad isjiidjiidkaas oo kusii jirtaanna warkiinu dhammaan maayo. Aniguna waa ka gacan taagtay. Inaadeer waxaa tiri waan kugu qancaa, waad isoo qabatay, waa isi soo qabanay, shaqaad ii dirtay, gabadha waa la hadlay, Gabadhii Afcad waxay kugu tiri uur malihi, kuumalihi adiga. Uurkay leedahay waxba kaama gelin. Markaa uurkay leedahay waxba kaama gelin oo kama shaqaynaysid nolosheeda kale lama lahaanaysid oo waa hawl kale weeye. Haddii ay ku tiri adiga uur kuuma lihi, oon caddayntii kuu hayno, ood codadkii kuu hayno, oo dhaartii kuu hayno, oo qoraaladii kuu hayno, oo faamligii kuu hayno, dee inaadeer inaad gabadh la tirsataa inaadeer ceeb bay kugu sii noqonaysaa. Arrinkaa liq oo inaadeer qaado oo
Adaa yacni codadka iyo familkeeda haya.
War annagu kuweedaan haynaa. Haa, anaa kuu haya, anigaygaasaa kuu haya, anigaygaas qoraaladana kuu haya inaysan gabadhaasi kuu lahayn wax uura kuu lahayn. Dadka soo ma rabtid adigu u kaadi. War ma shakhsiyadda challenge kula jirtaa gabadha, challenge inaad kula jirtaa, mise inaad beri ka noqoto uurkaasaad rabtid? Dee uurkaa kuuma lebay, kuumalihii bay ku tiri. Inaad erduufaada warku waa cad yahay. Gabadhaas uur kuuma le. Khadka sidii ay ugu gashay uur baan u leeyahay bay haddana u tiri uur kuuma lihi.
Hal kaamirada furanaya.
Ha dhamaato inaadeer.
Wallaahi wallaahi wax aanan kaa filayn baa kaala kulmay, Daaci Mukhtaaro.
Laa xawla walaa, waan iska garanaya gardarra.
Haa.
Gardarrada.
Wax aanan kaa filayn baa kaala kulmay. Wax aanan kaa filayn oon kaala kulmay aan kuu sheego, rag baan nahay labadana.
Kuma jira.
Hadda gabadha naga kaalay, hadda gabadha bartaa naga soo dhig. Wax aanan adiga kaa filayn baa kaala kulmay.
Ii sheeg, maxaadan iga filanay?
Haw, wax public yaalay oo social media yaalay oo adigu aad tiri xataa median ku xalinaya oo ayadu mediaha keentay. Haw, WhatsAppka inta lagaala soo wac adiga gaar lagula hadlo, wax aa ku wada hadasheen iyo hadallada u dabooli kadhaa.
U kaadi.
Urmadii ku tiri keen media.
Waa yahay, dhegaysadee duufaano. Horta gartu ma ku gashaa? Wax badan baan kaa dareemaya.
Kulayl baa igu jira niyo kartu ma ku gashaa? Maxay waa nala gubay, waa xakaarana luuqan ku gabanaan la'nahay.
Dee hadda dhegaysa saaxiib, hadalku inuu wuxuu ku wacan yahay la kala helo. Anoon waxba kuu qarin, markaan leefka soo furtay ma kugu yidhi gabadhaas aniga ka socda saasayna igu tiri oo ma ku qanacday oo haa ma igu tiri? Maya, ilanimaadan orani haa ma igu tiri, wayna duuban tahay.
Wax aa kaa filaayay waxaana kaa filayn baa jidhadee.
No.
Aan haddaan ku yiri markaa hadlay kaama filayn wax aanu ku heshin in miidiyaha lagu xaliyo. Fiiri, kaama filayn wax aanu yacni ku heshin in miidiyaha lagu xaliyo inaad luuq soo xaliso keligaa.
Hadda xaggaan taaganahay luuqa soo xaajo ma yahay? Xaajo uma diin jirtay si ciyaalnimaa ma looma rabee. Uurka aynu ku ballanay inaadan lahayn inaan baraha bulshada ku caddayno, waan kuu caddeeyey gabadhaasi uurku malaha. Wixii ka baxsan ee in aadan ku qanacsanayn inaadan intaa ka baxsan inaadan wad raadsan kartaa. Waa maasanta. Aniga lacag meed igu siinaysa mise hanti baad igu siinaysa mise ammaan baan iskaga helay? Anigii baad hadda daalacii haysataa, anigii baad daalacii haysataa saaxib.
Wallaahi may waa waxaa fahmi la ahay.
Maxaan kuu qabtaa inaadan qaabkaa ii qanciyo?
May, yacni shakhsi meeshaanu soo qabsaday yacni xataa isgarasho ma laha oo mataqaanaaye dembi inay gasho uma jeedo, khalad inay ku jidho isuma aragto. Yacni aabi iyo kibir shakhsi u hadlay halkaan soo furay xataa aan caddayn uur inuusan jirin, caloosheeda uur ku jiran leh uur haddaan leeyahay dad kalean u leeyahay oo weli uur inuu jiro si caddaynaysa sidaad ku dhahdo daaci
Gabadhaasi uur maba lihi bay ku tiri, halkanna uur baan ka
Codka madaari ka dhaa ay leedahay uur ma lihi.
Halkan kaaga da adaan kuuni kugu diraya, adigan ku dhegaysiinaya. Maceeb baa saaxib.
Wallaahi wallaahi dhibaatadaa maray iyo
Saaxib, aan su-aal ku weydiiyo walaalkay qaaliyow.
Ani soo ma ogid, aniga soo ma ogid horta ii kaadi. Aniga shakhsiyadayda soo ma ogid dhibaato dhegeysadii horta dhegeyso. Aniga shakhsiyadayda soo ma ogid dhibaato iyo xanuun iyo raganimo dilan inay igu ahayd inaan media imaado oo aan dhaho gabadhaas khalad ba iga gasho, soo iguma ogid? Soo ma ogid oo aan yacni ka cabto oo aan caayo? Aniga yacni shakhsiyadayda iyo dadka aan kasoo jeedo ficil aan lagu aqoon ina sameeyey oo yacni raganimadayda wax u dhimaya inay tahay soo ma ogid horta? Riskiga inaad darteed u qaatay soo ma ogid? Dhibaatana horay darteed ugu jiray soo ma ogid? Yacni nin sakiin laqiba ahaa laba goor laba darteedan yacni u dulmanaa. Kow, waxaa u dulmanaa inay ayadu been iga samaysato, beenteedii aan ku miidiyaha laygu haystay. Laba, waxaan bar labaad ku khaldamay oo la ii leeyahay waa ragga kiisa jilicsan, la ii leeyahay waa doqon, waa ii leeyahay waa neef, waa la ii leeyahay in aan ayada idhaahday walaal dee khalad nagama aadan gelin, naga soo garbax. Soo ma ogid?
Waayahay inaad ere markaa ruuxu ku aamino u kaadi. Aniga Waxaan awood u leeyahay iyo waxaanan awood u lahayn baa kala jira. Xaajada laydinka ila soo doontay inaan dhammeeyana waan rabaa. Duufaan cod aad adigu ii soo dirtay ayada ma dhegaysan. Khadkanna hadday igu tiraahdo annagoo wada saaran ii daar, ma daari karo, awood u dhan. Walaashay, midda labaad, kuwan daar kule baan su-aal baan idin weydiinaya. Qofku marka uu ku aaminay waxaad luuqa ku wada hadasheen khadka inaad keentaa, hadduusan kuu fasixin oo kuu ogolayn, ma sharcibaa mise sharci maaha? Okaadi, gabadhu hadda way soo fuushay, waxay nagu tiri yacni walaalkay wuxuu u daba socdaa uu dhaartay. Haddii uu ka dhaartay, yacni uuba dhaartay, wuxuu u daba socdaa maaha intaasoo walaalkay ka xanaaqa. Waana gardhigasho, ama xanaf ha noqoto ama qalad ha noqoto. Eeg, intaasuu ka xanaaqay. Laakiin si cad waxaan u cadeynayaa, idinkuna aad marag iyo markhaati ka noqonaysaan inaysan gabadhaasi wiilkan uur u lahayn. Haddaad walaal xifaaltan kale ku wada jirtaan oo idinku shaysaana, anigu intaasaan kuu caddeynay. Aniga waxaad igu tiri ii caddee ummadeen. War u kaadida inaadeer, u kaadi inaadeer. Maalintii koowaadna garta markaynu nimaanaynay gabadhaas way diidanay, way diiday. Markaad adigu u imaanaysa iyadoo iga maqan baan ku soo qabtay. Markaad soo qabanaysaynu inagu wada joognayna, waxa ballankeenu ahaa inaadeer kiiskan social mediaha laguu geliyey iyo dumar iyo hooyooyinkii iyo waalidkii lagugu dirayey, wixii ka xaqiiqa iyo wixii ka beenay inaan ummadda u caddeeyo. Waxaana kugu yidhi hadday run tahay kaaga hadhi maayo, waa khadkaan soo dhigaya, adaan ku soo dhigaya, kusoo qaadanaya. Hadday been tahayna kaaga hadhi maayo, ummadda waan u caddayn inay been tahay. Ballankii baan ku taaganahay inaadeer uurkaasi ma jiro baan ku yidhi, ma jiro, ma jiro, ma jiro, liq. Haddii kalena way kibir badan tahay iyo sidanay tahay iyo sidanay tahay isku haysaana.
Maya, Hadalka afkaaga aa ka leedahay, ayada afkeeda maxaa u diiday? Muxuu kari laayahay afkeedu?
Maxaad ula xifaaltamaysaa adigu? Anaaba ka mas-uulaba, anaa walaalkeeda. Aniga sooimaad wakiilan, aniga iidaa ilaa anaad ii wakiilatay inaad ere.
Nuniga daadee aduu diintaada macaane. Niyo ceeb weeye.
De walaal, waad i tuhmaysaa walaal, anigii baad i tuhmaysaa inaad ere, anigii baad i ogolayn.
Xaashaa waduud, xaashaa waduud. Anu waxaan hubaa oo aan hubaa oo isla soo qallajinaya, wax kale ma aha, wallahi wax kale ma aha. Daaci iyo aamin kulbaa soo arkay iyo boqolaal isdabamaryo ah. Dabin baa jira, meeshuu ka jirana insha Allah wuu soo bixi doonaa. Xaqa haddii afka la qabtana.
Su'aalan ku weydiiyey, sidee buu dulmigaas ku dhamaan karaa? Sidee adigu aad rabtay inay wax ku dhamaadaan? Sidee ku dhamayn kartaa hata mawduucan? Sidee ku dhamaan?
Wallaahi aniga mawduucaas wuxuu igula qurux badnaan lahaa baaritaan. Waa leedahay iyo malihidba baaritaan, yacni aniga.
Uurka inaad baadhato soo maaha?
Haatay, soo uurka layguma magacaabin.
Su-aal haddaba ma ku weydiiya, saaxib maca?
May ka bakaale waxaas dhan hadda.
Hal su'aal ma ku weydiiya.
Aniga Ha, iweydii. Weydii.
Halkaas kaa weydiiya.
Ha, iweydii.
Anigu Mukhtaar baan ahay, dhakhtarna ma haysto, ciidan boolisna ma yihi. Markaad ii imaanayseen baaritaan iguma waxaad igu timid, waxaa tidhi waxaa ii furan la dhowr jeeshin baa ii furan. Gabadha haddaysan iga soo garbixin waxaan ku kala baxaynaa maxkamaddaan ku kala baxaynaa. Waana ka edebsanay, raganimadaaday ahayd. Waan ka raganimaysanaya, waan ka laandheeraynayaa, yacni ku kala bixi mayno, adaan kuu imaanaya, hawshaa dhameeye. Uurkan haddaad rabto aad hadda taagan tahayba, yacni hadday leedahay haddaysan lahayn la baadho, anigu maxaan ka qaban karaa? Aniga maxaad iila imaanaysay? Maxaad dhiiqada lagu haygu gelisay? Maxaad godobta ii gelisay? Maxaad ilan keligaa baan ku waraystay, kaloo dhan baad ila saarnayd, codadkaagii oo dhan baa yaalla. Kommentiyada walaashay dadkii mararkaa markhaati ka ah, commentiga muuqaalkeeda intaan u galay baan ku maagay oo aan ku yidhi waxaa jooji, waxaa jooji. 150 godobood baan galay, iyadaan luuqa kala hadloo ku maagay. Intaasoo godobood maxaad ii gelisay haddaad doonayso dhakhtar doonayso?
Walaalkay, i dhegeyso walaalkayow, adiga mid baan kuugu imi, diin baan kugu tuhmayey. Dhegeyso, nin Alla ka cabsilo aakhiradiisa u baqayaan kugu tuhmayey, kuguna ogaa waana tahay. Dhegeyso, sababtaa kuugu imi horta waa taas. Sababta kugu aaminood qolalka kale u tegi waayana waa taas. Sababta aan yacni caawa kuula joogana waa taas. Laakiin anuu mid baan ogahay, waxaan inay wax ka soo laabanayaan baa ogahay. Anyway, anaa nin raga ah, shalay anaa waxa kan yacni ka tanaasulay, inkastaanan rabin mawduucan ilaa salkiisa hoose aan tago oo beri kama soo laabtaankiisa aad tago. Xataa way yacni qofka khaladkiisa inuu ka soo laabto uu dhaho war aniga uurka keenay maantana anigaa idinlama jiro, waa wax la qaatay. Laakiin afkaaga haddaad naga tiri gabadhaas anaa ka wakiila, anaa ka bahalkiya, anaa mataqaanaayey mas-uul ka ah, anugu waa ka harayaa, waana ka tanaasulayaa, waana ka reeb.
Sug, sug hal mar. Haddii aad ka dhaaratay, maxaa kaa galay uurka? Ha, haddii aan ka dhaartay uurka, waxaa iga galay magac baa layga dhigay, magac baa layga dhigay, waana iga hari waayey. Anoo ka dhaartay baa waxaa layga sii dhigay. Yacni way dhaaratay, waa dhaartay sem, haddana waa laga sii raacay, saasaan usii dabagalay. Ka kaale dadka commentigooda, jawaabtooda. Daaci, horta waa ku mahadsan tahay sidaad hawsha iila gashay, gunteeda iyo gabagabadeeda iila soo gashay. Ninaan abaal u haya ahaan doontaa, ninaanan abaalkiisa ka dhici doonin ba ahaan doontaa. Noloshayda bar ka mid ah, noloshayda bar ka mid ah iftiinkeedaa noqotay oo caawa yacni wallaahi xanaaq waa jiraa, laakiin farxadda gudahayga ku jirtaa wax walba ka badan. Farxaddu ma aha tan afka laga muujiyo, farxaddu ma ahan tan yacni la bahalki gareeyo. Waxaana hubaa qolku inuu kan ka duwanaan lahaa haddii yacni uurkaas uu caawa soo bixi lahaa, sidan xaaladan loo fadhiyo inay si ka duwan ay dhici lahayd. Anyway, muhiimaddu waxay tahay gabadhaas waa gabar walaasheeya, gabadhaas waa gabaraa shalay soo wada cayshnay. Shalay aan waxaan qiimeynaya caysh, shalay waxaan mataqaanaayey qiimeynaya dumarlaannimo. Adduunka gabdhaha ugu jeclahay adduunka hal gabar baa ila dhalatay. Noloshaydii inta aan noolaa maalin inay oydo waa nabcaa. Ayadana sidoo kale sida gabadhaa ila dhalatay baa u dhowri jiray inay oydo u nabcaa. Anyway, bini aadan weeye, ma khaldama, waa ilaah mataqaanaayey.